Maxkamaddu way noo furan tahay. Waxa ay maraysay caddaymihii xeeraalinta iyo jawaabihii ay ka bixiyeen qareennada. Maantay waxaynu ka bilaabaynaa wixii caddaymo dheeriya.
Mar kale ayay maanta bilaabatay dhegaysiga eedeysanayaal isugu jiray siyaasiyiin nabadoonno, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta gobolka Bari ay kusoo eedeysay kicin dadweyne, aflagaado madaxda dalka xilli ay la hadlayeen warbaahinta, iyagoona dhaliilay heshiisyada ay imika gashay maamulka Puntland oo hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxdii ka horreysay, kuwaas oo dhammaantood u muuqday heshiisyada lala galay Imaaraadka Carabta iyo weliba waxyaabaha mashaariicda ay ka fulin doonto deegaanada Puntland.
Maanta koowaad uu yahay, waxaan uga baxayaa qareennada. Annaga eedeeda waa taas, iyagoo xurmo naga mudan oo sharaf naga mudan odayaasheedii, haddana inay qaanuun iyo shareeco labadaba u gafaan saas.
Una caddeeyo si aan shaki ku jirin oo waadax ah. Marka la leeyahay si aan shaki ku jirin, dastuurku ma sheegayo.
Qareennada u doodaya nabadoonadan iyo siyaasiyiintan ayaa waxay soo xiganayeen xeerka iyo weliba dastuurka u yaala Puntland iyo weliba kan kumeel gaarka ee Soomaaliya, iyagoona sheegay in warbaahinta in lala hadlo, maamulkana loo sheego dhaliilaha ay qabaan aysan dembi ahayn oo xorriyatul qowlka uu siinayo, mana ahan wax laysku ciqaabo. Waxayna codsadeen in dib loo siiyo xorriyadooda nabadoonadan iyo siyaasiyiintan odayaasha ah. Dood dheer iyo dhegaysiga garmaqalka maantay waxaa muddo 5 daqiiqa ah goobta maxkamadda fasax ka qaatay guddoomiyaha maxkamadda iyo weliba kaaliyahiisa si loo gaaro go'aanka kama dambaysta ee xukunka. Waxaana uu guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Nuur Jaamac, uu ku dhawaaqay xukunka maanta lagu riday siyaasiyiintan iyo nabadoonadan.
Sidaa darteed maxkamaddu waxay xukuntay Muuse Cali Jaamac, Cabdilaahi Yuusuf Buuxe iyo Cawad Ceel Maxamed, iyadoo u cuskanaysa qodobka 228, 328 oo dhigaya 3 bilood oo 6 bilood oo xariga, waxay uga soo qaaday 3 bilood oo xariga, halka 3 biloodna ay uga bedeshay ganaax $500. Maxkamaddu waxay ku xukuntay $300, $500 iyo 3 bilood oo xariga. Maxamuud Aadan Rooble iyo Cabdicasiis Baydhabe Axmed, si waafaqsan qodobada 322, 328, waxay qodobka hore ee 322 uga soo qaaday 2 sano xariga, halka qodobka 328-na ay uga soo qaaday ganaax $1000. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood.
Si kastaba ha ahaatee, xukunka maanta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ay ku riday xukumanayaashan waxaa aad looga hadalhayaa gudaha magaalada Boosaaso, waxaana siyaasiyiintan iyo nabadoonadani dib loogu celiyey xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, halkaasoo loo malaynayo inay ku qaadan doonaan xabsigooda marka laga yimaado racfaanka ay maxkamaddu sheegtay inay qaadan doonaan odayaashani. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.